Memecoinka labaad ee ugu ballaaran dhanka market capitalizationka ee memecoinada ku dhisan Solana ee la yiraahdo Bonk ayaa hadda wuxuu saaran yahay inuu ku socdaa wadadii soo kabashada, kana bilaabmatay 22-kii bisha Abriil. Senatarada waddanka Maraykanka ayaa waxay dib ugu laabanayaan Capitol Hillka kadib 2 asbuuc shaqada ka maqnaayeen, waxaana ajendahooda ugu horeysa waxa weeye waa sharciyeynta cryptocurrency, sharciyada cryptocurrency. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, subaxnimo wanaagsan, kusoo dhawaada channelka. Waa anigu Cabdirasaaq ah. Insha Allah muuqaalkan waxaan kaga hadlayaa laba qodob oo warbixinada suuqa crypto marketka. Ugu horreyn, coinka la yidhaha meme coinka la yidhaha Bonk ayaa qiimihiisu 60% kor u kacay isbuuc soo dhaafay. Waxaan fiirinaynaa sababta ayaan eegi doonaa. Sidoo kale Congresska waddanka Maraykanka ayaa waxay kulankooda hadda waxaa aad waxay ugu dadaalayaan inay la kulmaan deadlinekii uu qabtay madaxweyne Trump ahaa inay shuruuc ugu sameeyaan cryptada iyo stable coinska ka hor inta August intaan la gaarin 2025-ka. Marka labadaas qodob ayaan saaxiibayaal ku firnay muuqaalkan. Marka haddii muuqaalka aad daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe-ka noo saara, haddaa ka heshin like noo saara, sidoo kale faalo hoos noogu reeba, noona sii faafiya. Aad baa umahadsantihiin. Marka caadiyan saaxiibayaal saan samayn jirnayba, waxaan fiirnaa marka ugu horeysa qiimayaasha suuqa ama xaaladda suuqa guud ahaan. Sidayna ka muuqato suuqa, saaxiibayaal, waa 50-50, ma garatay? Korna mana dhacsana, korna ma jiro, ma garatay? 4 saac ugu dambeeyey suuqa faa'iida ayaa laga sameeyey. Xaaladda deganaanta ka muuqata waxaa keenaysa maadaama 4 saac ugu dambeeyey dadka traderska ahaa ee ka qaatay faa'iidadoodii ayaa keenaysa. Hadda waxaa ku haray waa dadkii investorska ahaa. Marka waxaan fiirinaynaa marka altcoinska, waan fiirinaa meme coinska, iyaga warar fiican laga qoray, iyagana qiimayaashooda maanta waan fiirinaynaa. Marka Bitcoin oo kale haddaan ku bilowno, 94,387 ayay joogtaa 4 saac ugu dambeeyey. Markaan fiiriso trading volumekeeda wuxuu ahaa 29 billion point 98, waxayna gaartay 95.95 ayay gaartay, 560 ayay gaartay. Ethereum hadda waxay jirtaa 1794. 4 saac ugu dambeeyey trading volumekeeda iyadu waxaa 14.68, waxayna gaartay 1823, iyaduna waa fiican 4 saac ugu dambeeyey. XRP hadda waxay jirtaa 2.276, 4 saac ugu dambeeyey minus one point percentage, 0.1% ay hoos u dhacday, waxayna gaartay 2.347. That means meel fiican ayay kasoo laabatay oo insha Allah waana ku laabanaysaa. Oo mar haddii halka garto waxaan dhici karta inay kor sii socoto. Hadda 2.27 ay soo socotaa. Marka halka waxaa ka muuqata marka in aad iyo aad meel faa'iido fiican laga sameeyey XRP 4 saac ugu dambeeyey, dadkii traderska ahaa ay faa'iido fiican ka sameeyeen. BNB hadda waxay jirtaa 607 ayay joogtaa. 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday 0.5 percentage. Solana 146.69, 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhacday, minus 1.7% ay hoos u dhacday. Dogecoin hadda wuxuu joogaa 0.1783, 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhacay minus 0.4 percentage. Cardano 0.7 ayay joogtaa, 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhacday minus 1.4 percentage. Tron hadda waxay joogtaa 0.2474, 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday plus 0.8 percentage. Sui hadda waxay joogtaa 3.54, 4 saac ugu dambeeyey waxay hoos u dhacday minus 1.7. Chainlink hadda waxay joogtaa 14.92, 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday plus 0.7 percentage. Avalanche 21.78 ayay joogtaa, 4 saac ugu dambeeyey hoos u dhacday minus 0.1 percentage. Stellar 0.28, 4 saac ugu dambeeyey waxay hoos u dhacday minus 2.1 percentage. Litecoin token 8.994 ayay joogtaa hadeer, 4 saac ugu dambeeyey waxay kor u kacday, hoos u dhacday zero point minus 0.3 percentage. Marka intaas waa altcoinska, qiimayaashooda waa inta badan afar hadda saacadda ugu dambeysay aad bay hoos hoos bay wada dhaceen ku dhammaantood. Marka suuq correction ayuu aadaya, waxaana keenaya waa faa'iidada ayaa lagala baxaya. Taas waa inaad ogaataan dadka traderska ah maalinlaha uga shaqaysan jiray ayaa kala baxay faa'iidadoodii. Haddaan marka tagno meme coinskan, haddaan fiirino iyagana, haddaan eegno meme coinska laba, waxaan fiirinayna marka ugu horeysa Bonk. Bonki haddaad fiiriso 57.77 ayay kor u kacday asbuuc. So ayaga asbuucla ayaan fiirinayna, maalin fiirin mayno. Marka waxaan fiirinayna sababta ayay kor u kacday. Coinka ugu badan hadda ugu fiican waxa weeye Trump coinkiisa ayaa soo laabtay, 168.16% ayuu kor u kacay. Dogecoin isaguna sidoo kale asbuucle wuxuu kor u kacay 12.52. Shiba Inu asbuucle wuxuu kor u kacday 11.68. Pepe 12.44% ayay kor u kaceen. Marka Flonki iyaduna sidoo kale waxay kor u kacday afartun Farta coin marka la fiirso 10.92% kor u kacday. Flonki 48.661 asbuucla kor u kacay. Budgay coinka la yirahdo wuxuu ku dhacay kor u kacay 4 asbuuc lasoo dhaafay 135 ama 136. Coinkan iyadoo kaloo muhiimka isaguna waxa weeye Brit oo 86% kor u kacay 4 asbuuc lasoo dhaafay. Marka meme coinska dhammaantood asbuuc lasoo dhaafay faa'iidadiisa iyaga asbuucla ayaa laga sameeyaa, sababtoo ah waxa waa iska khatar badan yihiin oo waxaa la sameeyaa lacag yar ayaa la geshaa. Marka maadaama riskigu badan yahay, waxaa laga fiirsadaa asbuucla horumarka ay sameynaya asbuuc ama bille ayaa loo fiirshaa. Marka iyagu waa fiican yihiin. Markaan fiirso asbuucda lasoo dhaafay aad ba u fiicnaayeen. Asbuuc kasta waa inaad fiirsaa marka haddii maalgashi ku samaysay. Meme coinsku khatartooda waxaa khatar badan ayaa la xiriira, scam oo kale noqon karaan, ma garatay? Mar waxaa dhici karta dadkii soo validatorska ama dadkii sameeyey developerska ayaa marka hore intay cirkaa geeyaan hal mar lacagtooda kala baxaya. Marka waxay ku haraysaa khasaaro ku haraysaa dadkii iyagu iibsaday aan dadkaa ka mid ahayn. Marka khasaaro badan ayaa la xiriira markaad fiirso meme coinska, laakiin faa'iido chance fiican way leeyihiin, high return high risk weeye, oo khatartoodana waa badan tahay, faa'iido badan mar baa ka taajiraysa, lacag fiican ka samaynaysaa oo lacag fiican kaaga soo baxaysaa haddii chance ku beeganti weeye. Aa ka badbaatay khatarahaas, aa ka badbaatay aan sheegnay. Marka intaas haddaan ku dhaafno, waxaan u gudbaynaa sababta maanta kor wada coinka la yidhaahdo Bonk, meme coinka la yidhaahdo oo 60% kor u kacay asbuuc lasoo dhaafay. Meme coinskan waxay muujinaysaa in Solana meme coinskooda ay soo laabteen. Marka laba qodob ayaa u muhiimsan haddaad fiiriso Cointelegraph, markaa fiiriyo fiirsho marka iyo TradingView markaa fiiriso, 4 ugu dambeeyey wuxuu kor u kacay meme coinkan 3%. Asbuuc lasoo dhaafay 60% ayuu kor u kacay. Trading volume isaguna 98% ayuu kor u kacay 4 saac lasoo dhaafay, 480 78 milyan oo dollar 4 saac ugu dambeeyay ayuu ahaa trading volumekiisu. Capital ama capitalization market capkiisuna wuxuu ahaa kor u kacay 1.7 billion ayuu kor u kacay 4 saac markaa fiiriso. Laakiin 28 bishii Abriil oo kale intuusan hoos u laaban 1.5 billion u laaban. Marka factorieska haddaan fiirino sababay kor u kacan meme coinkan guud ahaan, horta meme coins kor ayay wada kaceen markaa fiiriso asbuuc lasoo dhaafay, sida cryptocurrency u samayso oo kale. Meme coinska marka double digitska sameeyey asbuuc lasoo dhaafo kale haddaan fiiriso, Dogecoin, Shiba Inu iyagaa hogaaminayay, waxay kor u kaceen 3 percentage iyo waxay kor u kaceen 5 percentage asbuuc lasoo dhaafay iyagu. Trumpka Trump official Trumpka marka official Trump marka la fiirso coinkiisaga 73% ayuu kor u kacay asbuuc lasoo dhaafay. Sidoo kale coinka la yiraahdo Brit wuxuu kor u kacay 83% isla waqtiga asbuuc lasoo dhaafay. Marka dhaqaaqan faraha ay sameeyeen aadka u baahsan ee meme coins guud ahaan, marka waxaa total market capkooda wuxuu ama total market value wuxuu kor u kacay 55.51 billion ayuu kor u kacay, 17.5% ayuu kor u kacay asbuuc lasoo dhaafay, sida xogaha coin market capka laga helayo. Marka sidoo kale trading volume-kooda wuxuu ahaa 7.69 billion ayuu ahaa asbuuc lasoo dhaafay meme coinska 7 bir lasoo dhaafay. Taasu marka waxay u taagan tahay 85% inuu isbeddel ku yimi asbuuc lasoo dhaafay. Marka kor u kacan waxaa hogaaminaya, hogaanka u haya ama wada waxa weeye waa investorska ayaa kalsooni xoogaa usoo riyaaqay assetkan khatartiisu badan tahay meme coinka. Dadka investorska ayaa aad ugu soo laabtay, way kusoo laabteen, marka maalgashayaasha ayaa kusoo laabtay. Qodobka kale waxa weeye open interest rate-ka ama waxa la yidhaha future interest futureska, bond futureskada ayaa qiimihiisu kor u kacay. Bond futures waxa weeye waa contractyo furan oo lasoo dalbanayo laakiin aan lala kala wareegin. Marka waxaa muuqata in institutiono fara badan ay soo dalbanayaan contractyadaas. Marka hadda markaa fiiriso, wuxuu kor u kacay 290% ayuu kor u kacay so asbuuc lasoo dhaafay. So 11 bilyan, 11 milyan oo dollar ayuu ahaa, ayuu kasoo kacay 22-kii April ilaa uu gaaray $43 milyan 26-kii April. Marka open interest rate-ka ayaa kor u kacay oo dhanka contractyada xaggaas heshiisyadaas noocaas ayaa oo futureska ayaa kor u kacay. Marka taas waa qodob koowaad. Marka koritaanka ku imaanaya open interest rate-ka ama contractyada furan, heshiisyada furan oo aan la kala wareegin, koritaankoodu wuxuu muujinayaa in dad badan ay gadanayaan, ganacsato badan ay iibsanayaan bond futureskada inay iibsanayaan, taasoo tilmaamaysa marka in kor u kaco dhaqdhaqaaqa ama iibka buyingka lagu sameynayo meme coinkan. Xogaha marka laga helayo CoinGlass wuxuu sheegayaa in dalabka uu batay asbuuci lasoo dhaafay, aad u batay, ee ku saabsan deymaha ama iibka lagu sameynayo oo lagu sameynayo deymaha bonkiga. Marka la fiirsho asbuuci lasoo dhaafay kor u kacay, taasoo tilmaamaysa marka in Taasoo lagu cabirayo, tilmaamaysa in lagu cabiro futureska Bonkiga ayaa lagu cabiraa, fundka soo galaya dhanka futureka ayaa lagu cabiraa arrintaas. Marka siyaadada ku timaada fundka uga imaanaya dhanka futureska badanaa wuxuu tilmaamaa in dadka ganacsatada ay maal gashanaya ay iibsanayaan Bonka futureskeeda inay gadanayaan ayay tilmaamaya. Taasoo marka waxaa la rajaynaya inuu qiimaha uu siyaado futureka Bonka iska leedahay, contractyada furan Bonka in qiimahooda siyaado ayaa la tilmaamayaa. Taasoo marka iyaduna tilmaamaysa in qiimaheedu uu sii socdo, kor u socdo ayaa dhici karta Bonkan. Sidoo kale dhanka socialka markaa isbeddel ayaa ku yimi. Waxay tilmaamaysaa in xagga social bulshada isbedelkeedu aad Bonkigan Bonk memecoinka ee aad ma taqaannaa u qabsatay dhanka bulshada. Dareenka marka si la sheegay xooguhu tilmaamayaan dad dareenka dadka mataqaana waxyaabay ka aaminsanayeen Bonkiga aad buu isu bedelay. Wuxuu ahaa 0.01% ilaa wuxuu gaaray 0.5% ay kor u kacay intii u dhexaysay 20-kii ilaa 26-dii bisha Abriil. Taas marka waxaa wada waa maadaama nidaamka dhaqaale oo kor socda Bonka ayaa wada. Dhanka technicalka marka arrimahan waxay tilmaamayaan dhanka bulshada in isbeddel kaga yimi xaggaas oo institutionadu ay aad u daneynayaan hadda Bonkiga inay iibsadaan oo aad loo maalgashanayo. Awalna laga baqayo, macnaha memecoinka badanaa khatartiisu waa iska badanta, saasaa looga gabsay. Lakin hadda waxaa muuqata in institutionaduna ay daneynayaan, dadka kambaniyada waaweyn, bangiyadu in dhammaantood inay gadanayaan, sida uu tilmaamayo dhanka marka la fiirsho bulshada, platformyada bulshada sida X iyo dhammaan waxyaabaha lagu soo qorayo siday sheegayaan. Marka aad bay u kacaysa ayaa leeyahay danaynta institutionadu ay kor kacay ay danaynayaan Bonkiga, taasuna kor bay u qaatay dalabkeeda. Dhanka haddaa fiiriso technicalka, waxa ay ka soo laabatay, soo jebisay hoos u dhacii ay ku socotay muddo ay ku socotay Bonki bili la soo dhaafay. Taas marka waxay tilmaamaysaa inuu isbeddel ku yimi. Markaa fiiriso ee flip samaysay, isbeddel samaysay ee ku samaysay 50 marka la fiirsho moving average 50 beriya ilaa 100 beriya marka la fiirsho exponential moving average-ka, meesheeda support levelkeeda ahayd waaga hore ee resistance levelka ahayd ayaa hadda waxay isu bedeshay support levelkii. Taas means waxa flip ayay samaysay, kala wareeg ayay samaysay. Marka halkan graafka markaan eegto hadda kan waayo kan 50-ka beriya waa 50-ka beri, 100-ka beriya waa midkan basaliga ah. Marka wuxuu tilmaamayaa marka hore halkan ay ka laabanaysay resistance levelka ahayd, hadda meesha ayaa waxay noqotay support level u noqotay. Marka almost flip ayay samaysay, kala wareeg ayay samaysay sida ka muuqata. Marka halka dhanka technicalka waxaa la muujinaya inay samaysay korkac u samaysay oo dhankii oo hadda markaa fiirso inay muuqato inay iibkeedu aad u xoogsanayo oo sii socdo dhanka ay marka resistance levelkeedii ee ka sii socoto ahaa awal, hadda resistance levelkeedii hore ahaa ee ka soo kacday ee u socoto hadda resistance level cusub ee u socoto oo ah 0.02410 ay tegi doonto. Marka suu tilmaamayo move averageka 200 isaguna 200 suu tilmaamayo move average cusub, resistance levelka hadda wuxuu noqday 0.024 ayuu noqday. Haddaan ku laabano marka kan 200 ah, wuxuu noo tilmaamayaa in hadda uu yahay, okay, inuu hadda inuu kor 200 wuxuu tilmaamayaa in move average-ku almost meelahan weye inuu kor u socdo, iyadana sidoo kale resistance levelkeeda inuu noqonayo meelahan weye. Resistance levelkaas uu sheeg soo calaamadayo resistance level meelahaas weye. Marka inuu kor u socoto ayuu tilmaamaya ka 200 oo resistance levelkeedu yahay meelahaas. Dhanka technicalka marka waxaa muuqata in flip ay samaysay oo kala wareegtay. Xagga haddaa fiirso marka RSI gan isaguna waxaa fiirsa ku taagan 71 ayuu kor u dhaafay. Marka waxaa muuqata inuu overbought aad loo iibsanayo xagga RSI guna tilmaamayo aad baa loo iibsanaya ayaa la leeyahay. Marka overbought inuu ku jiro regionka overbought, taasoo xoojinaysa buyersku inay xoog badan yihiin suuqa hadda markaa fiiriso Bonkiga. Sidaa daraaddeed waxaa leeyahay conditionkan marka xaaladan ee ah in overbought uu ku jiro suuqa waxay fududeysaa in faa'iidada laga qaato oo kabacdin xoogaa ay gasho Bonki correction ay gasho intaysan kor u socon ayay dhici kartaa arrimahan hadda. Marka maadaama overbought uu yahay, waxay fududeynaysaa in dadka traderska ay lacagtooda kala baxaan oo faa'iidadooda qaataan, kabacdina ay gasho Bonkiga uu galo, coinka uu galo xoogaa correction u galo ayaa dhici kartaa ayaa la leeyahay. Marka Bonki marka hadda waxaa caddaaday ay leeyihiin hoos u dhaceedii aad buu caddaa. Waaga hore hoos u dhaceedi ma caddayn, hadda aad buu u muuqataa chartigu meesha u socdo. Waxaan rajaynayaa in leeyahay in ay samayn doonto 2x maalmaha soo socota oo labalaab ay kici doonto, qiimaheedu ay kici doonto ayaa dhici karta. Ayna waxaa marka Marka garaafyada iyagu sidoo kale waxay sheegayaan, kan kale sare wuxuu sheegayaa in qiimaheedu kor u socdaa ayuu sheegayaa. Meesha ugu hoose bottom line kan wuxuu sheegayaa kan hoose bottom two double inuu hoos meesha maalmuhu joogo meesha kasoo kacda weeye. Halkaasna waxa meesha ugu sareysa hadda ku socota way targetkada labaad wuxuu noqon doonaa ayaa leeyahay 0.028 ayuu tegi doonaa sida u badan tahay ayaa leeyahay 0.0028 2800 inay marka 2x inay samayn doonto ayaa muuqata ayaa leeyahay asbuuca soo socota. Marka intaasuna waa inta ku saabsan Bonkiga dhanka technicalka iyo qiimayaasheeda. Haddaan si kooban fiirino marka Trump iyo qolyahan senatka oo iyaguna hadda dejinaya shuruucdii cryptada, maadaama waqtigu dhow yahay oo la rabo in la sameeyo shuruuc cusub la sameeyo intaan la gaarin August, intaan la gaarin ayaa hadda la rajaynaya. Marka hadda waxay kusoo laabteen Capitol Hillka ay kusoo laabteen senataradu, shaqadaas bayna qaban doonaan. Marka arrimaha kani hadda waxaa la tirinayaa maalmahan u haray sharciga cryptada u haray. Marka laba waxyaabood baa rabaa inay sameeyaan ay leeyihiin, laba bills inay sameeyaan, in marketka cidda maamulaysa marketkan cryptocurrency iyo stable coinka sharci inay u sameeyaan. Labadaas ayaa laga rabaa inay sameeyaan ka hor intaan la gaarin August, inay sameeyaan senatarada waddanka Mareykanka ama Congresska. Marka su-aasha dul saaran waxay tahay, ma ku dhamayn karaan shaqada tan? Waa su-aal maxaa la hal milyan oo doolar ah ku dhow qiime markaa fiirso, malaayiin doolar qiimaheedu, sababta ah waqtiga haystaan iyo shaqada u taalla aad bay u badan tahay. Marka ma ku dhamaystiri karaan ayaa la leeyahay arrintaas. Sidoo kale industry dadka madaxda ka ah kambaniyadan cryptada sidoo kale waxaad sameynayaan mataqaana galdacwadeed ay gudbiyeen, taasoo ah in loogu talagalay ay leeyihiin madaxweyne Trump iyo inay iyo taliyaha dhanka cryptada iyo AI-ga ee David Sacks inay faragelin ku sameeyaan mataqaana waaxda cadaaladda, inay faragelin ku sameeyaan oo mataqaana arrimaha kiisaska oo laa in la fududeeyo ayay leeyihiin iyaguna. Marka adu muhiimad waxa weeye shaqa ayaa asbuucan la qabanayaa ilaa August. Waxaa la rabaa Congressku inay ansixiyaan sharci lagu ogolaanayo cryptada sharciga inay uga shaqeyso waddanka Mareykanka oo dhammaystiran, stable coinska dhammaantood ayaa la rajaynaya. Marka waqtiga ayaa ku yar, laakiin deadline ayaa kusoo dhow. Marka waa fiirinayna insha Allah iyagana meelahay ku dambayso, waan arki doonaa asbuuca soo socda. Saaxiibayaal, marka intaas ku joojinaya, aad baa mahadsantihiin daawashadiina. Haddaa muuqaalka daawanaysa, fadlan muuqaalka subscribe saara, haddaa ka hesha like saara, sidoo kale follow hoos noogu reeba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.